Dowladda Itoobiya ayaa qaaday tallaabo hor leh oo ku aadan damaceeda in ciidamada ay sii joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ah howlgalka ATMIS ee hoostaga Ururka Midowga Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo la kulmay xogayaha arrimaha Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga fiirsado bixista ATMIS oo ay qayb ka yihiin ciidamada oo haatan ka howlgala gobolka Baay, Bakool iyo Gedo. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa soo jeediyey in laga fiirsado hor inta aanan la go'aamin bixista ciidamada ATMIS oo ka socda dhowr dal oo Afrikaan ah, kuwaasoo 15 sano ka badan jooga Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in la tixgeliyo dadaalada joogtada ah ee ciidamada Itoobiya oo ay kula dagaalamayaan kooxaha dalka ka dagaalama, isagoo xusay in door muuqda ka qaateen howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa ka warbixiyey kulan uu la yeeshay kaaliyaha xogayaha arrimaha Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa xusay in isla garteen in lasii wado dadaalada ka socda ee ku aadan soo afjaridda kooxaha ka dagaalama gudaha dalkeena oo loo arko inay halis ku yihiin amniga gobolka. Labadeena waxaan xaqiijinay muhiimadda ay leedahay in lasii wado dagaalada ku aadan dagaalanka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo dhismaha nabadda iyo amniga gobolka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo la filayo in dhammaadka sanadkan ciidamada ATMIS ay iskaga baxaan guud ahaan dalka, waxaana dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysaa howlgal kale oo bedelaya, kaasoo ay ka mid noqon doonaan ciidamada ka socda Masar, taasoo ay diidan tahay dowladda Itoobiya. Kastaba, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa haatan ka dhexeeya xiisad xoogan oo ka dhalatay heshiiska badda wasaaraha Abiy Axmed la galay maamulka Somaliland.